Hor istaaginine Soomaali, aniga xilkayga hor istaaginine, xataa xilku anigaa isku daaweynaye intaa dadka kale xataa la gaarin, ilaa nin xil hayaan ahayo, ummadda Soomaaliyeed xil u hayaan noqonayaaye, xilkayga buuxiya. What the hell is wrong with you? Maxaana ka khaldan?
Okay, marka annagaa shacabka la hadlayna. Bismillaahi.
300 wax weyn baa.
May, 300 fiiri, 300 waxba ma aha. Haddeeraan 150, 200 dad ku dhufanaynay. It's not a problem. 300 waa la gaarayaa. Okay, hurra.
Aniga shaqadaydu, brother, Siciid laba nino, waa shaqo cayuman, mideeda kale joogto ah, mideeda kale aan idinla soo wadaagayo natiijooyinkaan ka gaarnay.
Waa sax.
Waxaan idinla soo wadaagaynaa inta fanaan aan boorka ka soo jafnay, inta fanaaniin lala yahay oo khadka ka baxay, gabadhii qaadi jirtay xajka aan ku geey, xajkaan ku geynayaa, Haniyeto ma joogto. Gabadhii la oran jiray haddii Ilaahay ku ron yahay
Very low, waa mahadsantaa sax.
Talmuun. Waxaasoo dhan ma joogaan, brother. Marka xaaladdu fanaaniintu waxay u baahan tahay in dib loo eego. Fanaaniin waxaa jira heesahooda xoog lagu haysto, inaan heesahooda usoo fuldaamiyo. Fanaaniin waxaa jira ayaga laftirkooda xoog lagu haysto, inaan soo fuldaamiyo, inaan ka hadlo. Fanaankan waayo waa yeerinayaa. Fanaan walba, fanaankan waayo waxaan leeyahay, maxaa kuu khaldan, maxaa kuu qaban?
Horta Hogaamiyuhu waxqabadka uu sheeganayo oo waxyaalo badan uu ogyahay weeye. Horta 300 ha loo buuxiyo, shacabku ha muujiyaa inay wataan. Number two, dad basement ku jiro ruux kusoo afuufi rabaa, ruux fanaaniintii damay ee leyrka laga damiyey buu rabaa inuu soo nooleeyo. Waa fanaan waxa jiruu ogyahay, marka ruux buu kusoo afuufayaa. Marka shacabku waa inay muujiyaan inay taageeraan fanaaniintan is haystana, wuu heshiisiin doonaa. Wixii fanaan oo block isku hayana block way kala qaadi doonaan.
Ha, haddaydan raalli ka ahayn in aan xilkaan
300 waa inaa buuxisaan. May way 115 baan maraynaa, maxaaba dhimanba 200. Hurra, fanaankii oo fanaankii heesaha idiin qaadi jiray taageero u muujiya.
Fanaaniin baa la'yahay oo naftu ku dhacday oo meel ka bixin la la'yahay.
Ha, may sii daaya diyaaradaha.
Waxaas maxaa ku dhacay baa la yidhi.
Libaaxyada sii daaya.
Dhacay anaa garanaya, laakiin waa inaan shaqadayda ugu horreyso aan qabanayo weeye. Horta bal xilkaa lay magacaabo.
Xasaanada lagu buuxiyaa, waa in xasaanada lagu buuxiyaa.
Ma muxuu shaqo qabtaa dee? Xasaaradii buu gacanta ku hayn. Sharciga shatiga waa in la siiyaa. Okay, maxaan rabnaa?
Hogaamiyaha fanka waa in mandate la siiyaa.
Ha, shaqa kuma taal.
Shatiga haddii la siin waayo halkaasaan ka baxaya adduunkan wax walba
Waxqabadkiisa iyo arrimihiisa wuxuu noo sheegayaa. Marka horta xasaanada la buuxiyo, kaarta waa waayahay, waa dhadhownaa, marka waaba dhowr libaax baa gacanta hal mar saara hogaamiyaha fanka hal mar gacanta saara.
Ama Diyaaradaha sii daaya, 3500 baan ugu daawanaysaa. Diyaaradaha sii daaya, qof kastoo diyaarad sii daaya, qof kastoo diyaarad sii daaya.
Fanaan ma garanaysaan? Fanaan ma garanaysaan isfeere qaawin jiray?
Hebel hebel rasta miya?
Isfeere qaawin jiray.
Haa.
Ayuu joogay 30 sano ka hor buu fanka iska daayay markuu waxba ka waayey. 30 sano ka bacdi bay heestiisi waxay qarxiyeen: nasriga eebahaye nagaadi haddaan ku helay nasiibkay wanaagsan. Odaygii boorka ka soo jafeen hal mar asagoo ordaya dhay wuxuu tegey Muqdisho, showyo badan buu ka heesay, wuu kala kacay, wuuna caadi u caafimaaday. 5 sano isku xigta ama 2 sano isku xigta haddaan fanaanka hal show loo dhigin, wuu isku buuqayaa. Meeye Guuleed Axmed, wiilka la dhihi jiray Guuleed Axmed Dhahar baan ku
Omaro, Omaro, Omaro. Okay, bal hala hadla madaxweynuhu dadka ogaadi. Madaxweyne, hadal, let's go. Daqiiqadii waa socdaane.
Ma daqiiqadii waa nugu socdaan.
Madaxweyne.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ah, war Khaalid Mullaa yimid. Acuud, waa buuxsantay, waa buuxsantay, hadday buuxsantay. War islaan iga fasax.
Hogaamiyaha fanka.
Xasaanadda.
Hogaamiyaha fanka ummadda Soomaaliyeed, fanaaniin badanna raba inuu noloshooda dabagalo, meeshay ku sugan yihiin uu soo raadiyo, arrimo badan buu qaban doonaa. Waa hogaamiyaha ruuxiga ee fanka weeye iyo madadaalada.
Iyo xasaanadii 300.
Marka 300 Ha loo buuxiyo, kadib wuxuu qaban doona wuu idiin sheegi doonaa. Marka hurra, dhowr iyo toban daqiiqa noo hartay, 300 naga buuxiya.
Ma waaba joognaaba, half way baan joognaa.
Hogaamiyaha mandate-ka gacanta u saara, ha shaqo tago. Dad badan baa Cumar ku xidhane.
Okay, waa joognaa, let's go. 300 xasaanadiisa ummadda Soomaaliyeed oo dhanna halkaas uga khudbayn doonaa. Waxqabadkiisu inii sheegi doonaa. Waa hogaamiyaha fanka iyo entertainmentiga ummadda Soomaaliyeed.
Xataa firixdaa idinka dhammaanaysa fanaaniinta aan soo qofi doono oo
Xasaanadda aan buuxino. Markaan xasaanadda buuxino, khudbadaada waa leedahay ee hogaamiye.
Ha, adigu Intaan xasaanada buuxinno.
Hogaamiyaha fanka. Waaba shan libaax baa dhiman baa umalaynaya, five.
Ah, let's go marka, let's go, let's go. Ah, mud noo gal adigu. Let's go, let's go, let's go, let's go. Waa joognaa 150, waaba joognaaba. Sii daaya. Ah, qofkii diyaarad sii dayn kara, qofkii libaax sii dayn kara, ilmaan taamka uu nahayaa. Marka insha Allahu tacaala waa hogaamiyaha caawa halkan waxaan ku doorananaa hogaamiyaha fanka iyo suugaanta ummadda Soomaaliyeed dhammaan. Fanaankii xanuunsada inuu u qaaraamo, fanaankii isku buuqa inuu la shaqeeyo, labadii fanaanoo isdagaasha inuu dhex galo, fanaankii raba inuu soo baxo cod macaan inuu soo saaro. Waxaad kala xisaabtami doontaan ummadda Soomaaliyeed fankeedoo dhan. Ha, xaq baa ugu leedihiin fanaan kasta, hebel meeyey, hebel halkee ku dambeeyey, heblaaye meeday, si toosa sii daaya. Marka baasha hurraa hurraa. War islaamka Khaalid baan arkay, Khaalid ma naga noqda? Waaba joognaaba, waa joognaa. Niyow marka fanka ha, okay, m waa mahadsantahay inaad, thank you very much. Waa joognaa, sii daaya marka, sii daaya, sii daaya. Adkaatay, adkaatay oo fogaatay, haddana fogaatay. Afar libaax baaba dhimanba, soo maha? Afar libaax. Saacaddii maxay ku siqaysaa halkaas oo 13, 10 daqiiqa noo hartay. 10-kaa daqiiqo aan ka faa'iidaysano. May waxaasoo dhan waa la keenayaa, Khadarkeeyo iyo dadka maqan oo dhan iyo dadka la waayey. Asaga shaqadiisa taa inuu soo qabto. Xasaanadii baa nalaga rabaa annagu xasaanadda inaan siino. Dee waa ogtihiin, villada wax cusub ma aha. Qof kastoo xil sheegta xasaanad baa la siiyaa. Marka xasaanadda 300 oo villada weeyaan. Fanaanka 300 ha loo buuxiyo. Ah, Faarax Murtiile xataa waa la keenayaa. Ayaan buu gaari ka dhacay, qoortu jabtay. Marka hadda waa fiican yahay, agsiran galay. War gaar haye may, gaar hayow, gaar hayow adigu.
Niyow.
Maxaa khaldan?
Aamus niyo, maanta dhan waxaan la cafanaynaa bahashi baa noo shaqayn le.
Maxaa kuu shaqaynaya dee inaad kacday baasha?
Waxa ii shaqayn la, kaarki waa ii shaqayn la.
Kaarku maxay tahay? Lacagta akoonka?
Naga aamusnay, toddoba telefon baa ku xiranay, toddoba telefon baa ku xiranay xitaa. Toddoba telefon baa ku xiran Wallah dadkan horta waxa ma maqaan moogto, waxay ku hayaan gaar hayuu siid adaas adigu haya ma horeba kasii dayn lahaa, laakiin baalkaa ii shaqayn lahaa.
Baashii dhex fadhiday maxay tahay?
Marba marka bir baan ku fiirinayaa jibiyada hadda la aaday, jibiyada rabta inaa barataan.
Horta alfanaan Cumar, qofka ugu horreysa oo lagaa codsanayo inaa hawshiisa ka bilowdid wuxuu noqonayaa Iidla Yare. Waxqabadka ugu horreeya markii xasaanadaada ay heshid, raggaad taageeri doontid oo la shaqayn doontid oo ummadda Soomaaliya intaad dhex keenta aad dhihi doontid ninkan noloshiisa waxa laga bedelo waa Iidla Yare. Aad baa loo soo codsanayaa.
Maya, anigu ma bilaabaya, anagaa wada joogna, siciloonin baa itaagay.
Adu ma demaadaa fanaana?
Siciloonin baa itaagay.
Fanaanada laga hadlaya.
Waa taagay.
May, ukaadi, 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 gaarayona waalan. Okay, waa joognaa marka, sii daaya hurra cilmaada reyaalow. Xasaanada hala buuxiyo, xasaanada hala buuxiyo sito. Allahu akbar. Habro wasto. War islaamadii baa soo dhacday. Bay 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 bay. Landheer, landheer dhale islaamad. Habro wasto in the building. Bay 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 bay. Baar sare nimaan ka dhalan baahi baa dilin. 200-dii baaba xirnayba. Way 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 way. Laandheera, laandheera le islaamada ummadda Soomaaliyeed.
Acuudu, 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 acuudu.
Thank you very much. Islam, halkaa ku jooji, halkaa ku jooji, halkaa ku jooji.
15 minutes oo 5 minutes xitaa, cuudu billah.
That's it.
Calaamada duubka weyn halkaa ku jooji.
Okay, khudbadaadii baa kaa rabnaa.
300
Horta Allah hambaliyeeyo xasaanadiisa Shaabadda lahaa.
Xasaanadii- horta hambalyo. Horta hogaamiye, soo dhow, hogaamiyaha ruuxiga ah ee fanka iyo madadaalada ummadda Soomaaliyeed. Caawa halkaas 3700 oo qof oo Soomaaliyeed baa kuugu doortay. Fanaan kastoo Soomaaliyeed duruuftiisa caafimaad iyo midiisa dhaqaale iyo midiisa faneedba inaad ka warqabtid, kuwa dhibaataysan inaad la shaqaysid, kuwa Ilaahay hadduu ku idmaayo wax ka dhex jiraan inaad aslaaxda ka shaqaysid, kii la garab garayo la taageerayo. Horta hambalyaan ku leenaha marka koobaad. Hambalyo soo wada qora dhammaantiin, hambalyo soo wada qora, hambalyo, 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 hambalyo. Marka hogaamiye, waxaan ku leenahay guulayso. Shaqo adag baa ku hor taalla, howl adag oo culus baa korka iska saartay. Ilaahay ha kugu guuleeya marka koobaad. Marka labaadna waxaan ku leenahay shaqogal wanaagsan. Raggaa meesha saaran oo dhan markay ku hambalyeeyaan baad khudbadaada qaadan doontaa. Hogaamiye, soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta fanaanka Cumar waan u hambalyeynayaa, hambalyo, hogaamiyaha ruuxiga ee Fanka.
Mudnogal hogaamiye. Mudnogal, Cumarow.
Ah, waxbaa okay, Cumar baa ka baxsanaa miya? Horta hambalyo fanaan Cumar Barbar oo caawa loo aqoonsaday, halkaasna mandate cusub ka helay, oo ah hogaamiyaha ruuxiga ee fanka iyo madadaalada. Hambalyo, Ilaah ku garab galo. Waa shaqo adag weeye. Fanaaniin badan oo basement ku jiraad rabtaa inaad soo saarto, codkooda inaad noqotaad rabtaa, afkooda inaad ku hadasho, kuwa blogga isku hayana aad tirahda blogga kala qaada. Laba fanaan oo isku dhacsan dib dambe loo arki mayo. Shaqadaasna aday shacabku ku idmadeen dee si gola ka fuula within 10 minute 300,000 oo lagu dhuftay. Taasna waxay ku tusinaysaa shacabka ummadda Soomaaliya inay ku wataan. Marka hambalyo, hambalyo hogaamiye, waana soo dhaweynana insha Allah. Mandate-kana ku shaqee, dadkaa dhibaataysanna u shaqee, fanaaniintana codkoodii noqo, gabdhahaas maanta aan hadli karin cod u noqo. Fanaan walbo maanta wax ka khaldan yihiin afkooda afkiisa ku hadal oo garab sii oo shacabka la wadaag. Waa update mar walba waxaa la rabaa qolkaaga soo fur, wixii aa qabatay inaad la wadaagtid. Waxaanad ka bilowdaa waxay dhahayeen, laakiin qabiil buu ka dhigayaa Faysal Xawaasana. Insha Allah ka bilow. Wabillahi tawfiiq, waana ka baxa.
Waa mahadsan tahay Zaag. U kaadi, ma line ba ku socotaa ku imaanaysa.
Line, Waaye.
Zaag. Captain Zaag.
War Siciido, waa ku salaamaya horta adiga iyo dhammaan hogaamiye Muxsin Nimcaan iyo dhalinyarta kale inta hoos joogtaba.
Salaamada Sultan, soo dhawaada.
Si gaara fanaan Omar Barbar baan u salaamayaa. Horta Omarow, nin lejana oo fanaan ummadda Soomaaliyeed atay, waa kuugu hambalyeynayaa xilka intaa leeg inaad intaad halkaas soo fadhiisato runtii aad ku dhiirato inaad tidhaahdid fanaaniin kale oo Soomaaliyeed ayaan wax u qabanayaa. Taasaaba ku dhac lahayn. Macnaha intaa social mediaha joogay ama maaragtay aan arkay fanaan Soomaaliyeed intuu meel soo fadhiisto weli le qayb ka mida walaaladayo, waayo fanaaniinta Soomaaliyeed waa walaalo meel kastay joogaan, iyagaa isku familiya, iyagaa isku ehela, iyagaa isku qaraaba ah, iyagaa saaxiiba leh. Fanaaniin kaloo Soomaaliyeed baan garab taaganahay. Waa kuugu hambalyeynayaa. Ku dhac baad leedahay, xiniyaad leedahay. Kule anigu hogaamiyaha shacabka reer Somaliland baan ahay ee TikToka ama social mediaha. Hambalya baan ku leenahay. Waliba midna anigu waa kugula dardaarmayaa, ninka iidlayaraad ka dhawaajisay, insha Allah waxaan rajaynayaa waxqabadkaaga ugu horeeya inuu noqdo. Intaasubaan kolley kugula dardaarmaya aniga iyo shacabkaan ka wakiilka ahay reer Somalilandba. Hambalyaan ku leeyahay.
Qaldan miyaa nala maqle?
Ida gaadhada Siciid mala waa mashquul, anigu waa dhameeyay.
Inaa lilaahi wa inaa waa yahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Akoomada waa ii shaqayn waayeen aniga. Ilaahay waa kan iga sarreeya saaxiibkay Cumar. Waxaan leeyahay hambalyo, landheero landheero dhalay. Intuu hadda qof noo tiriyey meeshaa waa ka maqlaseen. Ilaahay baan ku dhaartay, waa wax horta run ah. Dadku sheegayo waa hore baa horta igu dambeysay, waa wada qataaran yihiin. Dadkaasna waxa ku dhacay waxaan la arag oo la maqal. Marka waxaan leeyahay kii dadka badbaadin lahaa Allaha kaa dhigo. Dadka shacabka ah baan waxaan rabaa inaan sidaan oo u idhaahdo aan tuso. Ilaahay magaciisa ku dhintay, moobiladayda waa kuwa ah. Fiiriya, ma ujeedaa? Labada waa ii shaqayn waaye, magaca Allaan ku dhaartay.
Iyo kaygan hadda aan kaga jiro.
Ma taas waa laga soo gudba, hambalyada, hambalyada, hambalyada.
Haa, marka dadka waxay u qabaan inaan macnaha dee wax xakaranaya iyo waxaasay moodeen, moogta. Haa.
Ma xilkaas islaamadii baa laga gudatay.
Haa.
Habra wasto.
Xilkaasna islaamada ilaahay duubka weyn laanaga habra wasto, laandheere laandheere dhalay. Waxaan leeyahay marka ninkaas hambalyaan leeyahay niyahow. Marka kii isku wada fanaanadiisa oo dhan Allaha kaa dhigo. Xilkan ninkii kugu qabsada ama noola yimaada ilaa iyo waxa la yidhaahdo 6 sano, maxaa la yidhaahdaa dee wixii 6 bilood miyay ahayd mise waaba abadan abadan wixii noola yimaada waxay mareen.
Waa intuu asagu ka nacay xilkaan expire, intuu asagu ka nacay.
Maba dhacayaba. Inta fanaan joogta adigaa mas-uulka ah. Qof kale oo isdhaqaajin kara iyo mid hees loo soo qoran kara xitaa ma jiro. Haddii qof halkan noogu yimaado yidhaha waa iska heesayaa, Cumar ma sooma dhay baan dhehena annagu. Haddii Ilaahay yidhaahdo hambaryaana ku leeyahay niyo laandheere laandheere dhalay baa tahay, hore u soco.
Waa mahadsantahay Shariif Ceryaa, ma joogtaa garaad? Okay, Shariif waa busy amana.
Waa joogaa, waa joogaa, waa joogaa, waa joogaa, waa joogaa, waa joogaa. Cumar Barbar, hambalyo, hambalyo fanaaniinta iyo entertainmentiga. Horta entertainmentiga oo dhaqdhaqdan iyo waxa weeye baraadan ma ku jirtaa?
Ma entertainment waa adigu waa entertainment, waa suugaan, waa fanka iyo suugaanta, suugaan bay noqonaysaa.
Kuma jirta miya cayda iyo waxyaalaha nooca iyo waxaas kuma jiraan? Soo maa way ka reeban yihiin?
Ninkan waa fanaan.
Maya, cayda, maya, cayda yani fanka iyo suugaanta waa hidiya ciyaaraha ciyaaraha dhaqanka.
Ma aniga waxaan diiday inuu balaayo dhex galo.
Maya, waxaas ma ninkaan waa legend.
Balaayo dhex galaan diiday, haa.
Waa sax.
Niyow waa ku hambalyeynanaa inaad argacaliye sharaf iyo karaamo. Waxa weeye nin waxaan u qalma, fahmi kara qof kasta xanuunka haya, fahmi kara qof kasta dhibaatada haysata, fahmi kara qof kasta meesha looga jiro, fahmi kara. Waxa weeye cid alla anigu waxaan u aqaanaa Cumar inuu yahay cilmu nafsi, qof cilmu nafsiga soo bartay oo qof walba dareemi kara dhibaatada iyo qaxarka iyo meesha dhibaatadu ay ka haysato iyo fanaanka dhibaataysan iyo kan gabyaaga. Sideedaba dadkana waxaa ugu dili badan oo ugu dhibaato badan oo ugu busaarad saareen badan kuwa maaragtay gabyaayada ah iyo maaragtay kuwaasaa ugu busaarad saareen badan. Marka in adeer uu shaqooyin badan baa ku sugaya. Horta kuwa gabyaayada ah ee waxa weeye abwaanada ah ee sida maxaan ku rahdaa gaar hayo kale, kuwa maaragtay oo balaayadu iska saaran tahay, raggaa waxaa la rabaa maaragtay inaad xigmadana ka qabato, wax wanaagsanna aad la raadiso. Fanaaniinta khaatiyaa bilaahiga taagan ee xaaladdu jeexjeexday ee waxa weeye qaarba meel ku suuxeen, qaarba meel ku dhaceen, qaar isdildilayaan, qaar waxa weeye stress ku dhuftay, qaar waxa weeye laga dhex qaylinayo, qaar la qataaray, qaar maxaan ku rahdaa la taagay, qaar la kala tuuray. Waxaas oo dhan kuwa maxaan ku rahdaa shaqooyinka bilaabay sida Hodan Cabdiraxmaan, fanaanada daaweyn, dhammaantood waxaa laga baahan yahay inaad si wanaagsan oo sharaf iyo karaama ku dheehantahay ugu adeegto oo aad ka warhayso, oo kii hees canjalaaya soo qaado aad ka baacisa fanka. Hadda waxa weeye heesahan maxaan ku rahdaa hadda ninkii kan oo aad sheegaysay oo indhaha kala jeeda, magaciisa, istakfirullah, Socdaal.
May ka daa Socdaal, haa, magaca fanaanka.
Haa, magaca soo qaban waayey, Socdaal. Ninka kale maxaan ku rahdaa dhaylada isaguna magaranaysaa usoo Musabix usoo heesi jiray dhaylada, magaciisa muxuu kan gaabane, Catoosh.
Catooshare.
Haa, rag noocaasa oo waxa weeye fanka iyo sugaanka soo galay baa jira.
Haylaawin Cabdi Hayba Laambad Haylaawin.
Haa, Cabdi Hayba Laangab Laambad.
Waa ninka taagan.
Waxa weeye rag badan, haa, rag badan baa jira. Waxaa jiroo kale oo anigu aan la yaabay oo aana beryahan arag oo dhibaato aad iyo aad u badan inay haysato aan u malaynayaa, fanaanad maxaan ku irahday ayaa dhow soo hadlaysay oo lahayd laysoo dhinac dhigay iyadoo heesteedii durfaysan oo heesteedii heesaysa iyo iyadoo heesta mar hore qaadaysa. Gabadhaana waa in magaranaysaa laga daba tago oo aad ka daba tagtay, way kaaga baahan tahay. Niyow, shaqo badan baa ku sugaysaa, nin shaqooyinkaa badan u qalma oo fahmi kara oo magaranaysaa u baacdhigi karana waa tahay. Inaad ergacaliya waxaan ku leeyahay dhibaato badan ma aha, laakiin qofku wuxuu dhibaato ka dhigtaana dhibaatay ku noqdaan, wuxuu yaraysta ee wanaagsana wanaag bay u noqdaan oo way iska yaraadaan. Marka fanaan, abwaan, hogaamiye, gudoomiye, dhammaan wax kastaadoo ah waa ku dhinac taaganahay, waana ku hambalyaynanaa. Hore ha loo socdo.
Waa mahadsantahay Weyra Gang.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waa idin salaamayaa inta golaha joogta, khaasatan guddoomiyaha ruuxiga ah ee fanka.
Maasha Allah, fanaanka da'da yar Omar Barbar, Omar Barbar waxaa weeyaan nin hiigsi leh.
Shaqada iga sax. Gudoomiye ma hogaamiye.